Alxamdu lilaahi waxdah, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah, amaa bacdu. Waxaynu ku sugannahay, walaalayaal, masaajidka Cali Mubaarak. Waxaynu u fadhinaa inaynu daahfurno barnaamijaynu ugu magac darnay Aayatun wa Xadiid, barnaamijkaasoo nugu talagalnay
inuu ka hadlo aayad iyo xadiid hal mowduuc ka warramaya, taasoo ujeeddaduna ay tahay in ugu horeyn nafahayaga iyo nafaha walaalaha in shaa Allahu tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfaco, maadaama miidhiyuhu maanta uu noqday meel khayrka iyo sharkaba lagala kulmo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaan sabab u noqonno camiridda lagu camirayo khayrka si sharku miidhiyaha cidhidhi ugu galo biidni illaahi almawlaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wbihi nastaciinu cala umuuri addunya waddiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. Waxaynu bilaabaynaa, walaalayaal, barnaamijkeennii Aayatun wa Xadiid. Waxaynu ka hadlaynaa caawa ikhlaaska. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a wayuqiimuu alsalaata wayu'tuu azakaa wadalika diinu alqayima. Walaalayaal, camal kasta oo cibaado ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku aqbalaa ikhlaaska, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo badhax tiro. Haddii camalku ikhlaaska uu ka madhnaado, camalkaasi wuxuu noqonayaa mid addoonka aan laga aqbalin oo lagu soo celiyo. Walaalayaal, waxaa waajib inagoo laynaga baahan yahay camal kastoo cibaado aynu qabanayno in Allah tabaaraka wa tacaala aynu u badhax tirno, waayo Ilaahay sidaasuu ina amray, inagu addoonsaday, Allah tabaaraka wa tacaala uu ina faray.
Can amiiri almu'miniin Abi Xafsin Cumar bn Khadaabin radia allahu canh qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila ma haajara ilayh. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Walaalayaal, xadiidkaas waxa uu inagu toosinayaa alikhlaasa fi alcamali waalcibaada, in lagu dadaalo ikhlaaska camalka iyo xagga cibaadada, si markaa qofku ajar iyo thawaab aakhiro uga dheefo, towfiiq iyo liibaanna adduunyada uu qofku uga helo. Markuu ka hadlaya xadiidkan, Imaamu Axmed iyo sidoo kale Imaamu Shaaficiyu raximah ullah waxay leeyihiin thuluthulcilmi weeye xadiidkani. Cilmiga marka saddex loo qaybiyo, cilmiga diiniga ah saddex meeloodoo meel weeyaan. Waxaanay culammadu sheegaan xadiidkan inuu yahay asluddiin, waana mid ay ku wareegayso dhammaan axkaamta diinta. Marka ikhlaas la'aan iyo camalkoon iyo niyada oon laga dhigin Ilaahay dartii, camal iyo cibaado inaga suurtogelaya oo laga aqbalaya ma noqonayo. Allahu aclam.